Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport waxaa maanta soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, oo maalmihii iyo muddooyinkii u dambeeyey safar dalka dibaddiisa ugu maqnay, taasi oo qadiyadda Somaliland gaadhsiisay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Soo dhoweynta Adna Aadan ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan iyo boqolaal ka mid ah dadka reer Hargeysa, kuwaasoo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo xilalkaha iyo xukuumadda Somaliland. Adna Aadan ayaa telefishinka Horn Cable uga warantay dareenka soo dhoweynteeda.
Aad aad baan u faraxsanahay hooyo, aad baad u mahadsantihiin hooyo.
Waa markii ugu horreysay miyaa Hargeysa sana ugu soo dhaweeyey?
Waa markii ugu Horreysay abadkay.
Maxaad sababay isleedahay?
Wallaahi dee kalgacaylba ayaa sababaan u malaynayaa, kaanu hayo kiisiunba malaha maanta laigu soo celcelinayaa.
Okay, Adna Aadan, dad ba waxay isweydiinayaan lacagteed ku guulaysatay, Adna maxay ku qabanaysaa?
Mahadsanid hooyo, waan ku salaamayaa hooyo.
Adna Aadan, dadka ku soo dhaweynaya fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waan ii ducaynayaa, kalgacayl baan ayaan durayaa.
Intaasi kadib mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiirro oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay maanta waxay ka dhigan tahay iyo soo dhoweynta Adna Aadan.
Iska ama cajiib weeyaan, maasha Allah. Dadkeedii baa u yimi, ka hor yimi, maasha Allah. Waddankani bilaa adna ma dhismeen, yuu dhismi lahaa? Ilaahay adna noo daayey baa mahad iska leh. Waxaanu leenahay cimri baraka leh oo caafimaad leanu ugu ducaynaynaa.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay in soo dhaweeyo.
Maxay ka dhigan tahay maanta in Adna Aadan mar san loogu soo dhaweeyo Hargeysa?
Golihii qaranku shaqadiisu wataan uga soo baxnay soo dhaweynta Adnaa. Marka hadda inay qaali nagu tahay halkaasaad ka garanaysa.
Xildhibaan Qodax, xildhibaan, kusoo dhawo Horn Cable, bal ka hor dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, waan ku faraxsanay inaan soo dhaweynay Marwe Edna Aadan. Runtii waa qof qiimo badan, dalkeeda iyo dadkeeda in badan u shaqaysay. Marka waad arkaysaan dee looma kala harin, waa kala gacayl iyo wanaag ay dadkeeda gashatay aa lagu soo dhaweynaya, aniguna aan ku soo dhaweynayna.
Wallaahi runtii dee qof weyn oo miisaan iyo martabad ummadda ku leh oo hooyo dalkan iyo dadkanba u shaqaysay baanu soo dhaweynaynay. Goolihii oo dhani bartan buu joogaa, dadkii dee waa kuwa jibaysan. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Aad iyo aad baan Horn Cable TV u salaamayaad, mahadsantihin.
Xildhibaan, adna soo dhawow.
Waa dhowahay Horn Cable TV. Dee maanta waxaan soo dhoweynaynaa hooyadii Somaliland. Waa hooyo qaali inagu ah, waa astaantii qaranka. Waxaan leenahay soo dhowow. Run ahaan kaalinta ay Somaliland ugu jirtahay waa kaalin aan la bedeli karayn. Waan soo dhoweynaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.